Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku godoonsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saaka aroortii ayaa dagaal xooggan waxa uu ka dhacay deegaankaasi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo qaybta ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan aaggaasi ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey dagaalka saaka ka dhacay halkaasi iyo dhaqdhaqaaqa ka jira.
Saakana ciidamadu inay galaan ayay isku dayeen, dagaal culusa ka dhacay oo saacad ku dhawaaday. Sidaa daraaddeed ciidamada deegaanku dib ayay uga soo baxeen. Haddana diyaaraduhu waa dul joogaan, ciidamada deegaankuna hareeraha ayay ka joogaan oo waa ku hareereysannahay. Marka waxaan kuu sheegayaa in nimanku aysan inay meesha ku go'aan amba baahi ugu dhintaan mooyaane wax kale aysan jirin, kale aan meesha lagu hayn. Ciidamada deegaankuna waa hadda waxaad maqlaysaan u malaynaa rasaasta la isdhaafsanaayo oo ciidamo ayaa hadda dagaal meesha ka socdaa oo mararka qaarkood xabadda waa isku dhacaysaa oo inkaynta la galaa la isku dayayaa. Meeshay ku go'doonsan yihiin ilaa iyo ku dhawaad 10 kilomitr buu wabigu u jiraa, welibay beri kaga soo tallaabeen. Marka Califool Dheerena ciddii garanaysa haddii ayaa garanaysa, wuxuu u jiraa Califool Dheere webiga Shabeelle 23 kilomitr. Marka degmada Maada iyo Califool Dheere inta udhexaysa meeshaasi ku taalla waa dhul mayn ah. Marka ciidamada Jembilow baa la yidhahdaa.
Maalmo ka hor ayayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu duqeeyey deegaana dhinaca bari kaga beegan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ay halkaasi howlgal ka fuliyeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ciidamo ayaa ka amabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku biirayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe barigiisa. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.